Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Taajir. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, khaasatan magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda, in maalinta berita lagu qaban doono magaalada Oslo xaflad lagu soo dhoweynayo dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay, welibana lagu sagootinayo dowladdii hore ee Soomaaliya. Waxaa xafladaasi lagu qaban doonaa Hausmannsgate 7, Røde Korska qobolba u yaqaanaa. Insha Allah xafladaasi waxaa nagala soo qaybgeli doonaa, rajeynaynaa inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku noolan ka codsan inay kasoo qayb galaan xafladaasi qiimaha leh. Insha Allah waxaa noo casuuman dad qiimo iyo qadarin ku leh bulshada dhexdeeda, fanaaniin oo heese wadaniyin noo qaadi doona. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa arrimo fara badan. Kasoo qaybgalkiinu waa muhiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Alxaaj Jaamac Yuusuf Ibraahim. Anigu waxaan ku darayaa xafladdaasaan uga faa'idaysana, insha Allah abdulkariim, maadaama waddankeeni ay ka jiraan abaaro xoog leh oo gurmad qaranna lagu dhawaaqay. Waxaanu nahay guddi ee ka kooban shan qof oo doonaya oo frivillig u shaqeynaya, doonayana inaanu ka shaqeyno abaaraha. Marka waxaanu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Norway iyo nawaaxigeeda ku nool, hareeraha ku nool, inay yimaadaan berrito kuna soo talagalaan saddexda cunno ay cunaan inay laba cunaan, midna ay ugu talagalaan walaalahooda abaartu hayso, dhibaatadu hayso, ee xoolihii ka dhammaadeen, ee dhimashadu ay gaadhay, ee aan dowlad gaadhana haysan, inay ka qayb qaataan oo ay nala soo xidhiidhaan. Wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.